Suldaan Cabdirasaaq waa ina Maryan Cali walaalkiisu u dhiibto u hayo, Suldaan Xasan baa u haya. Ta sharciga aanu ilaalinaynaa waa taa weeye. Haddaa ku kaambayn garanaysaan, ya haddaa ku kaambayn garanaysaan inan ka yareena suldaan baan ahay. War waxaan leeyahay nimanka la yidhaahdo reer Axmed Cabdalle ee saldanadda Subeera wal fadhiya, Ilaah baan idinku dhaarshay, ka dhangedeeya inankaa yar ee darjiidhka ah.
Maanta waxayna deeqdaa waa qarannimo, midnimo iyo walaalnimo. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa salaadiinta iyo boqorrada uu Boqor Cismaan kow ka yahay ee maanta ku guulaystay in ay hubka dhigistii ku sameeyaan bariga Somaliland.
Waxaan weliba ku baaqayaa in aan ka shaqayn doono midaynta iyo ka shaqaynta, hadday beeshayda tahay iyo hadday tahay ta guud ee Somalilandba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Suldaankana waxaan leeyahay, suldaan abti, Ilaahay xilkaa kugu asturo, waanaanu kuu ducaynaynaa. Ilaahayna waxaan dalka uga baryaynaa roob khayr qaba oo qabyaaladda iyo siyaasadaha xun inaga aasa.
Buux suldaanka isagana waxaan leenahay hawsha iyo calimasaarka iyo arrintaa lagu doorto Ilaahay ha kuu fududeeyo, Ilaahayna ha kugu garab galo. Nin diintiisa iyo dalka iyo dadkiisaba anfacana Allaha kaa dhigo. Taa intaa markaan kaga gudbo, caaqilkii iga horreeyey wuxuu yidhi Suldaan Xasan Muusaanu doorashadiisii berigaayoo waa doortay. Suldaan Xasan Ciru doorashadiisii buu ka dambaysiiyey, waa ku mahadsan yahay, taasna waa iga kaftan. Waxaan kaloo raacinayaa iyana kaftaniga ah isimada guud oo beryahan aan fadhiga ku wada arko, iyagana waxaan leeyahay war bal mar Sanaag taga oo gogol dhiga. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Cabdiraxmaan Omar Awgeesh oo horena muddo dheer suldaannimada ugu shaqaynayay, maantana gunaanadkiisii iyo khaliifkiisii ay dhacday. Waxaa maalmahana is soo daba socday xaflado lagu ikraamayo oo lagu soo dhoweynayo, waana sidii dhaqankeennu ahaan jiray ama dhaqanka Somaliland ahaan jiray in lagu soo dhoweeyo. Waa uu mudan yahay, waa inaga hooyaa, waa inaga geyaa. Wuxuu ka mid yahay sulaadiinta Somaliland. Qofkii reerku boqoradaba sidaynu u soo dhoweyn jirnay buu inaga mudan yahay. Inaynu weynayno, soo dhoweyno, niyadda u dhisno, xaq buu inoogu leeyahay.
Halwaada oo Ilaahay xilkaa laguu doortay ha kugu asturo. Halla waa dardaaranoo horaa loo sheegayoo kol haddii aad dhaqankii ku soo biirtay, dee bari iyo galbeedba mas-uuliyaddiisii qaadaye ku xisaabtan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa beelweynta Garxajis oo macsuumaddan isu kan yeedhay iyadoo loo sameeyey Suldaan Siciid Sheekh Awgeesh. Runtii waan ugu mahad celinayaa. Waxaan la Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkiina abaal adduunyo iyo mid aakhiraba ka dhigo. Waanan ku faraxsannahay runtii inaad isu kaa yeedhaan waxaasoo ummada oo aad isku yeedhaan munaasabaddan qiimaha iyo qaayaha badan leh. Suldaanka waxaan leeyahay walaal, ku soo dhawow saldanadda. Hore u shaqaynaysayo, shaqada kuguma yarayn. Waxaana runtii kuwa leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkaa aad iyo aadka u culus Allah kuu asturo, Allah kuu fududaydiyo. Aniguna insha Allahu tacaala garabkaagaanu taagana, waana kula shaqaynaynaa.
Oo ah waxa miidiyaha ka socda. Miidiyahan dhowr qof ayaa lasoo calaamadsadaa, dhowrkaa qofna dee maha beeshan uu ka soo jeedo suldaankan cusub Siciid Awgeesh. Somaliland ama madax dhaqameedku waxay caado u ahayd, sharafna u ahayd, markuu suldaan ku soo biiro golaha dhaqanka inay sharfaan, soo dhoweeyaan, hadiba sharfeed u sameeyaan, gacanta qabtaan, ay garabkooda keenaan. Siciidda tii unbaa loo maray. Beelahan kale dee Siciid may soo sharaxin, may soo caleema saarin, ee beeshii uu ka soo jeeday oo cuqaashoodii oo dhan iyo waxgaradkoodii ayaa u keenay Beelahan reer Somaliland. Annaguna waxaan dhaqanka Somaliland baan ka mid nahay. Waxaanu islahayn waxaad sharafteen beelweynta uu ka soo jeedo Siciid, waa laydiin mahad celinayaa oo waxaa la odhanayaa sidaad noo sharafteen Allah idiin sharfo, laakiin maanaan fileen xagxagashadan iyo waxaan.
Raacinayaa tix yar oo saadaal Somaliland oo barwaaqo ah oo la aqoonsaday oo shidaalkii la soo saaray oo horu martay. Markaa waxay odhanaysaa: saadaashu waa roob, waa sagal darooro, seer maweyde curato, saatirkeenna siiyo, waa Somalilaano.
Magaca Gobxajis waxaanu ugu bixinnay beeshan iyo madaxweynaha ka soo jeeda. Waxay garteen wax ay garan waayeen xukuumadihii ka horreeyey tan Waddani ee iminka joogta. Beeshani waxay kula talisay madaxweynaha, war annaga waxba hana siinine, ummadda waxsii. Madaxweynihiina wuu go'aankaa wuu qaatay, dadkii wuu ka qaybgeliyey aan hore uga qaybgeli jirin xukuumadaha oo aan anigu ka mid ahay. Kolkaa waxaan leeyahay beeshan iyo madaxweynaheedaba aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waana gobxajis oo waxa weeye gobonnimadii bay xajiyeen. Intaa haddaan ka soo dhaafo, waxaan soo dhoweynayaa Suldaan Siciid Awgeesh. Waxaan leeyahay suldaan, xilka Allaha kuu fudaydiyo, Allaha kugu asturo, suldaankii mideeya ee khilaafaadka ka saaro reerahana Allaha kaa dhigo.
Aynu u mahadnaqnay qolada casuumadda u samaysay ee sharaf kale ee reer Somalilayna, waynu u mahadnaqaynaa. Mahadnaqaa ka dabadi, annagu tii saddexaad baanu ku jirnaa, bahda dhaqankana wuu ku soo biiray. Duca iyo karaamo ayuu leeyahay. Minbari ilaa galbeedna marka suldaan la leeyahay, suldaan la leeyahay ee wax lagu sheegayo, karaamo iyo sharaf buu leeyahay. Ma laha ceeb iyo ka dabatag iyo ma laha. Iminkana waxaan arkaa 200 oo intay ul yar soo qaateen, koofiyadna soo gashaday oo laga daba keenayo dadka ama sulaadiinta ama boqorrada. Kuma jirto. Markii aniga lay caleema saarayay waxay ahayd 80 bay ahayd, iminkana 120 bay maraysaa. Mid aan sidaa loogu heshiinoon Somaliland isugu imanaa oo sidaa loo caleema saarin oo boqorrada iyo sulaadiinta iyo cuqaasha iyo ayna isugu iman maaha suldaanaha la ogaado koofiyadda iyo miidiyaha intuu tago iska qabanaya. Iminkana waxaan leeyahay oon ku too gabagabaynaya, waanu idinka guddoonnay sharafkaa iyo karaamadaa aad noo samayseen idinkoo Somalilayna oo beesha Garxajisa, waananu idiin haynaa.
Maanta waxayna deeqdaa waa qarannimo, midnimo iyo walaalnimo. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa salaadiinta iyo boqorrada uu Boqor Cismaan kow ka yahay ee maanta ku guulaystay in ay hubka dhigistii ku sameeyaan bariga Somaliland iyo salaadiinta iyo ugaasyada iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta Boqor Cismaan iyo wuxuu galayaa halkii Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ugu jiray Somaliland xilligii la qarameynayay ciidamada. Waa Suldaan Maxamed labaad oo inoo soo noolaaday Boqor Cismaan. Jaasakallah khayr. Maalintii uu halkaa ka soo dhacay Boqor Cismaan reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa u duceeyey, waynagii soo dhoweynay, ducadiina Alla wuu aqbalay. Waxaan ku garanayaa inuu Ilaahay aqbalay, waxba kumay cuslaan hubka dhigistii.
Suldaan Cabdirasaaq waa ina Maryan Cali walaalkiisu u dhiibto u hayo, Suldaan Xasan baa u haya. Ta sharciga aanu ilaalinaynaa waa taa weeye. Haddaa ku kaambayn garaynaysaan, ya haddaa ku kaambayn garanaysaan inan ka yareena suldaan baan ahay. War waxaan leeyahay nimanka la yidhaahdo reer Axmed Cabdalle ee saldanadda Subeera wal fadhiya, Ilaah baan idinku dhaarshay, ka dhangadeeya inankaa yar ee darjiidhka ah. Aabbihii baa qaban waayey, adee awowgiisa hayey Suldaan Saxardiid saddexle waa garanaysaa. War horta dhaqanku waa sidaa.
Haddaanu nidhaahno beelaha yaga Isaaq, ragga dhaqanka u garanaya, koofiyaddii ba Maryan Cali bay maanta fadhidaa, ba Ayuubna way ka timi, ya Suldaan Diiryana way ka timi oo reer Shirdoon dhalay. Horta marka hore abtirsiyaha barta, sida abtirsiyaha nebiga loo barto, abtirsi waa sunne eh, abtirsiyada iyo abtirsiyada saldanadaa barta. War ninka inankaa yar suldaan ku sheegaa waa nin ceeboobay, waa nimaan dhaqan garanay. Beelaha Isaaqna waxaan leeyahay dhaqankaa dilina.
Suldaankana waxaan leeyahay suldaan abti Ilaahay xilkaa kugu asturo, waanaanu kuu ducaynaynaa. Ilaahayna waxaan dalka uga baryaynaa roob khayr qaba oo qabyaaladda iyo siyaasadaha xun inaga aasa. Ilaahay waxaan uga baryayaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo Suldaan Maxamed Xirsiqani, salaadiinta inaga xanuunsanaysa inuu Ilaahay caafimaad inoo siiyo, Ilaahay inuu ka dhigo 20 jir imika ah. Waxaan idinku ducaynayaa Ilaahay roob khayr qaba oo qabyaaladda iyo siyaasadda inaga baabi'iya oo dalka inoo maydha oo dadka iyo dhallinyaradaba inoo mideeya. Abtiyaashana waxaan leeyahay mar walba guul baan anagu idiin rajaynaynaa, waanaan idiin ducaynaynaa.
Waxaan u ducaynaynaa dhammaan madax dhaqmeedka iminka run ahaantii hawsha culus inoogu haya qarannimada. Waxaan leeyahay Ilaahay idinku guuleeyo. Waxaan leeyahay Ilaahay jidka aad ka shaqaynaysaan waa almuslixiin. Allahuma jacal lanaa min almuslixiin. Ilaahay wuxuu idiga dhigayaa kuwa muslixiinta ah. Ceelafweyne waxaan leeyahay insha Allahu tacaala hawshaa ka socota in Ilaahay khayrkeeda kusoo gebagabeeyo, miisaanka xasanaadkana Allaha idii saaro. Waxaan si gaara aan ugu sii ducaynayaa boqorka oo u guntaday arrimaha bariga. Waxaan leeyahay miisaanka khayrka Allah kuu saaro. Waxa weeya waa maalin khayr leh, arrin khayr laad u kacday, Ilaahay ha kugu guuleeyo. Jannatulfardowsa dhammaantii ciddii ka qayb qaadatay oo dhan waxaan leeyahay qarannimada ka shaqaysayna Allah ku guuleeyo. Waxaan weliba ku baaqayaa in aan ka shaqayn doono midaynta iyo ka shaqaynta hadday beeshayda tahay iyo hadday tahay ta guud ee Somalilandba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.